Hamara ambahi anoo hamar jaro idiligubi kuhereyhe dharbaan anib madi idhow jertay iska dhaaf. Haa, madun ikoo togti taftiya liska jiidey hegika jerto kababoora sonka kooy.
Maamada waxaa la leeyahay AJ eedadiis oo baafinayso 1991 waxay baafinaysay AJ Family. Muuqaalka ilaa haddeertan ani xitaa dhowr jeer aan ku ceeshtay, waxaan raadiyey fuulkiisa, waxaan isku dayay inaan soo ogaado bal maamadan shaksiga ay tahay, maamadan shaksiga ay tahay ayaan damcay inaan soo ogaado, laakiin maxaan soo ogaadaabo? Waxba waan soo ogaan waayey. Maamada waxaan ka maqlaa keliya inay leedahay isagoo kaba la'aan buu iga cararay, wax noocaas oo kale inay leedahan jeclahay, wax noocaas oo kale inay sheegayso ayaan u maleeyaa, isagoo kaba la'aan oo iga cararay inay leedahay oo yani waxaa weye ay sheegayso ay leedahay xaggee yani u socotaa may tiri, afka si u fahmi waaye, dharbaaxasho ugu dhuftay, yani dharbaaxasho ugu dhuftay uu iga carar camal, wax saas may leedahay, ma aqaane. Kolley waxaa la leeyahay waa AJ eedadiis oo baafinayso oo 1991 muuqaal laga duubay ayaa haddeertaan dib loo soo celiyey. Kolley ma naqaano muuqaalka ma saxbaa ma beenbaa, laakiin muuqaalkan aniga iskama soo qaadan. Waxaan usoo qaataa waxay tahay maamadan markaan arkay dadyow aan ku kalsoonahay oo weliba xogta markii yani waxaa weye maanta ay nala wadaagaan aan xogaha badana aan kasoo yani waxaa weye nala wadaagoon maanta aan xogaha aan ka helno ayaan muuqaalkan waxaa weye nala wadaagin, muuqaalkan ayay nala wadaagin. Waxaa laleeyahay marka AJ Family eedadii weeye, eedadii yani waxaa weeye baafinayso 1991-gi weeye, waxyaala noocaas oo kale ah ayaa haddeertaan kolley lasoo bandhigayaa. Ha ahaato yeelkeeda mise yayna ahaanine, AJ Family ma eeduu wax ka doonayaa, ma eeduu ka naxayaa? AJ Family muuqaal waxaa la keenay isagoo 14 jir ah oo isagoo ku hadlaayo af Soomaali oo uu leeyahay qaabka isaga uu usoo yani waxaa waddanka Maraykanka intuu gelin ka hor qaabkuu hooyadii iyo dadkiisa uu ku waayey, meel uu ka baafi inuu waayey, inuu usoo maray juhdi ah in hooyadii aabihii yani waxaa weye dadkiisa uu helo, juhdi badan baan u maray, isagoo le muuqaal uu leeyahay laga keenay. Kiibuu haddana inkiray, kiibuu yani waxaa weye ku tilmaamay muuqaal beena inuu yidhi. AJ Family sawir waxaa la keenay isagoo yar oo weliba sawirka markii laisku barbardhigay weynaantiisa asaga laisku barbardhigay inuu isaga yahaa la sheegay, caddeemo badan baa la keenay, documentarygii oo dhan lasoo bandhigay, waa uu diiday. Marka ma eedu eeddo ayuu wax ku falayaa, eedo ayuu wax ku falayaa? Billahi calaykum, idinkaa idin weydiiye. Kolley waxaa laleeyahay AJ Family habarartiis oo soo bandhigtay muuqaalkan ayadoo ay baafinayso oo ay leedahay waxaa weeye AJ Family waa habarar eedadii weeye, waxaana yacni AJ Family wuu iga cararay, gacmahan waxaa weye ka qaban maagay, wuu i dharbaaxsheeyey, wuu iga soo cararay, waxyaala noocaas kale sheegaysaa. Warray Koonfur Galbeedow, haddaa halkan ku jirtaan muuqaalkan inoo turjuma, 17 sakin weeye, wax badan ma aha. Si fiican intaad u daawataan bal inoo turjumo, waxaad noogu turjuntaan luuqadda saxda ah waxa uu yahay, commentiga noogu soo qora. Intaa markaan kaga tagno, horta AJ Family isaga markaan ka soo tagno, waxaa jira parasite u xadgudbay inay caayaan maamada miskiinta ay raadinayso maanta ubadkeedii. Horta waxaan idiin sheegayaa, bilaahi calaykum, miyaysan jirin cuquul idinka mid ah maanta Soomaaliyey oo dadyowga Soomaaliyeed u gargaarto, hooyooyinka Soomaaliyeed u dhimriyo? Xitaa heer waxaa la gaaraan arkayay in qabiilkii ay ka dhalat maamada ee Raxweyn Yantaar la yidhi, maadaama maamada ayada afkeeda ay ku sheegto ay tiri Maamo Faadumo oo ah yani AJ hooyadii oo haddeertaan baafinayso ee afkeeda ka sheegto iska dhal baan ah ay tiri, in qabiilkeeda xitaa heer la caayo, waa tuugsataan, waxyaala noocaas oo kale lagu caayo ayay horta gaartay. Waxaa idin leeyahay reerka Harti ah ayaan weliba si qaasa ula hadlaya, reerka Harti ayaan si qaas ula hadlaya. Horta marka hore Majeerteen oo keliya joogtay, laakiin haddeertaan waxay tagtay reerkii Harti ahaa, Dhulbahante xitaa laftirkooda waan arkay iyagoo qaylinayo, dhalinyaro badana waan arkaya Harti ayaga laftirkooda oo maamada yani waxaa weeye lahaayeen AJ maamada hooyada haddaysan ahayn xitaa qanciyo maamada, waxaad ku qancisaa, aad ka duceysataa ubadkay raadinayso, haddii xitaa adi aadan ahayn meelo kale ha kasii dadaytay qanci in lagu yidhi. Laakiin AJ Family weli wuxuu isku dayaa inuu madax adeego, uu asaga tiisa un u yeesho, tiisa un inuu yeesho isku dayayaa. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay hadduu erey kaa taga maanta oo comment aad qorto, caay aad qorto, weliba cid aad u qoraysa haddana ay tahay maamada miskiinta ah, waxaa weeye bilaa maanta aan is dhihi karno waxaa weeye dunuubta Soomaalida maanta kuwooda ugu waaweyn haddeertaan kulley oo maanta Soomaalida ay ku dhacdo ee weliba la sheeg sheegto qof ka fog ay tahay. Haddii maanta aad yacni ku dhaqaaqdaan in maamada miskiinta caaya caraatan iyo qabiilkeeda hawada u marisaan, Waxaan idiin sheegayaa, gablan baa idiin dambeyn doona. Weliba dhalinyar yar ah hadeertaan soo kacayo, cuqubo hadhowti meelay kaa soo gaarta aadan garanaynin ayaa kugu dhici doonta. Qof baa lagu dhihi doonaa hadhow markuu weynaado, uu reer yeesho, yacni u weynaado, yaa lagu dhihi cuqubada xaggee ka soo gaartay, cuqubada xaggee ka soo gaarta hadhow la dhihi doonaa. Cuqubada meeshay ka soo gaartay waa adiga. Falka hadeertaan aad samaynayso iyo tarbiyadda hadeerta aad ku dhaqaaqayso ayaa hadhowna kuu noqon doonto tilaabo. Hadhow taasaa tilaabo kuu noqon doonto. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay oo waa warkayga aan kusoo gunaanida ay tahay, horto waxaad ogaataan in Ilaahay aan ka cabsanno, in Ilaahay aan ka cabsan inaad ogaataan. Hooyadaa miskiinta ah, annaga maanta muuqaal walboon ka soo hadlayno ma ahan inaan uga soo hadlayo keliya in maamadaa miskiinta ah aan doonayo inaan kaga faa'iidaysto iyada shaksi ahaanteeda, muuqaaladeeda inaan yani waxa weye kaga faa'iidaysana ha umalaynina. Aniga waxaan usoo duubaya waxay tahay dadyowga Soomaalida ee maanta baraha bulshada ku jiro ee weliba u dhaqmaayo sidii iyagoo caafimaadka iyo qof walbaba dhibaatada qofkan kale maanta uun marayo inuusan mari karin camal u dhaqmaayo, ayaan doonayaa inaan tooshka idinku fiicadan dhaho, war iska ilaaliya. Waddooyinka qaar la qaadino waxaa jira xalaqo badan oo hadhowti dambe aad ka shallaayi doontaan, hadhowti dambe noloshaada dambe ciriiri aad ku geli doonto. Iska ilaaliya oo weliba ka taxadara, oo weliba waxaad ka taxadartaan in maanta aad ka beri noqotaan wax walbo afkaaga iyo adinkaaga, yani waxaa weye maanta adiga aad geysan lahayd inaad ka taxadirto. Hooyadaa miskiinta ah Ilaahay ha u gargaaro. Maamadan eedadii waa laleeyahayne, kolley reer Koonfur baa noo soo caddeyn doono, muuqaalkaana adinkaa soo caddeyn doono hadduu eedadii yahay, hadday yani waxaa weeye eedadii tahay iyo haddaysan ahayn. Kolley muhiimadda ma aha muuqaalka inaan daba kacno iyo wax ciwaan ku qoran iyo muuqaalka yani waxaa weye timelineka loo hagaajiyay ma aha. Muhiimadda waxay tahay AJ Family isaga y DNA gan la sheegayo uu u diidayaa, y maamadan uu doonayaa inuu ka soo qaado maamo, yani waxaa weeye inuu gacan bidixinayo oo kale inuu ka dhigayo. Muxuu intaasoo dhan u samaynayaa? Miyaysan jirin xitaa cid maanta isaga intay gacanta ka soo qabato dhahdo, war adiga ina hebel hebel sooma tid haa, maxaa adiga yani waxaa weeye maanta aad yani isku dafiraysaa? Maxaad adiga maanta yani waxaa u tahay qof yani waxaa weeye doonayo inuu yani waxaa weeye gacan bidixeeyo ee dhalashadiisa rasmiga ahayd? Maxaad u doonaysaa? Cid dhahda xitaa ma la waaye. Waayo waxaan ogahay 100%, 100% waxaan hubaa maanta AJ Family hadduu dhihi lahaa aniga ina hebel hebel baan ahay, hooyaday waa la yaqaanaa, waa heblaayo, heblaayaa yani waxaa weye dhashay, hebelna wuu i dhalay, dadkayga waa la yaqaanaa, meel hebelaan degna hadduu dhihi lahaa, cid kusoo degdegi lahayd iyo cid hadalkiisa buunbuunin lahayd ma jiri lahayn. Keliya waxaa dhici lahayd in la dhaho simple on keliya, war ninkan waa aftirsadee, ha laga leexdo ee weliba yani ha laga dhaafo dhibaatooyinka ah in maanta isaga yani waxaa weye lagu tilmaamo shakhsiyaddiisa xun, in maanta lagu tilmaamo ha laga dhaafaa la dhihi lahaa. Laakiin hadduu asaga musmusaysanay ka waran, uu musmus mar walba yani waxaa weeye uu yani doonaya inuu mar walba yani waxaa weeye waxaan jirin uu dad kusoo bandhigo, DNA ma ogoli iyo lacag baan rabaa kan in lii sameeyey, waxyaala noocaas oo kale soo bandhigaya ka warrama, maxaa la samayn karaa marka? Waaye horta maamadaa miskiinta ah Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u boogadhayo. Wax kaloon dhahno ma sii naqaan aniga. Muuqaalkan ku soo ameeraya si caadi ahaydbo meel la gaarsiiy.